Magaalada Dhagaxbuur ayaa si rasmi ah uga faa'iideysan doonta mashruuca biyo-gelinta cusub, kaasoo loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha biyaha ee magaalada iyo nawaaxigeeda. Mashruucan oo ay ku baxday in ka badan 951 milyan oo bir ayaa looga soo jiiday ceelasha Townline, waxaana si rasmi ah xarigga uga jaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Munaasabadda xarig jarka oo lagu qabtay magaalada Dhagaxbuur ayuu madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ka sheegay in mashruucan uu yahay mid taariikhi ah una horseedi doonto in bulshada magaalada ay helaan biyo nadiif ah, taasoo ah rajo muddo dheer laga sugayay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in la sii wadi doono qorshaha lagu horumarinayo mashaariicda biyaha ee deegaanka si loo daboolo baahiyaha biyaha ee bulshada. Madaxweynaha ayaa xusay in markii hore heerka daboolka biyaha ee magaalooyinka uu ahaa 20%, halka maanta la gaaray 51%, waxaana la qorsheynayaa in la kordhiyo mashaariicda biyaha si loo daboolo baahiyaha guud ee bulshada. Mashruucan biyo-gelinta cusub ayaa la filayaa in biyo la gaarsiiyo bulsho ku nool ilaa 123 kiiloomitir, iyadoo dad ka badan 90,000 oo qof ay ku nool yihiin magaalada Dhagaxbuur iyo nawaaxigeeda oo ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa la filayaa in mashruucan uu saameyn weyn ku yeesho deegaanka, iyadoo la filayo in heerka nadiifinta biyaha iyo helitaanka adeegyada caafimaad oo wanaagsan ay si muuqda u hagaagaan.